Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Waxaan soo dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waa munaasabad mudan shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalmo ka hor masaajidii waa inaga xirnaayeen, bannaan joog baan ka ahayn, inteenna badan jumcana ma tukanaynin, jamaacana lama haleelaynin. Si aan la filaynin oon horeyba loo saadaalinin oo tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo adduunyadan suu doona inuu u maamulo, suu doonana dadka uu u mariyo wixii uu qadaray. Masaajiddii wataa waa laynoo furay wakhti aan aad ugu baahnayn oy tobankii dambe inoo bilaabanaysay. Jumcooyinkii baan sidaan u wada joognaa, salaadihii taraawiix iyo tahajud baa la tukanayaa, duruustii iyo wacdigii iyo diin akhriskii baa ka socda. Qofkii cibaadaysanaya ee qur'aan aqrinayo meeluu xaadiri karo, cid badanoo u weheshadana uu ka helayay noqotay habeen iyo maalinba. Nicmada intaa la egi shukri bay inagu baahan tahay oo waajib inagu ah. Ilahina subxana wa tacala hadduu nicmo ku siiyo, nicmada abaalkeeda iyo ilaashigeedu waa in loogu shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masaajiddaa la furay shukrigeeduna waa in la camiro, waa in cibaadadii loo dhisay lagu nooleeyo, waa in munaasabadda wakhtiga lagu jiro sida ugu badan looga faa'iidaysto. Shalayba intii lamar la furay baa haddana dib laga xidhay, in dib laga xidhi doonana mooyi oo ma naqaan. Wax kastaba waa dhici karaan. Fursadda hadda la haysto tobankii dambena ku soo aaday, marna Ilaahay aan ugu shukrino, shukrigeedana aan ka dhigno inaan khayrka uga faa'iidaysanno. Dad badanoo masaakiina masaajidda ku noolaa, muslimkaa isugu yimidna waxay isugu dardaraan ay siiyaan, guryana ku deganaa, ubad iyo ilmiya reerana ugu dhaqnaayeen. Waxay ka mid ahayeen dadkii dhibka badan soo gaaray oy meelay dadkii ugu tagaan waayeen. Waa laga yaabaa inaad dareemi kartaan marka masaajidda hadda la furay si aad u fara badan hal mar inay wada istaagayaan, halkaasay naftu dhaafin la'da. Waa tobankii dambe ee khayrka badnaaye, innagana faa'iiday inoo tahay inaan masaakiintaa kulaynood muslim ku sadaqaysato. Sadaqada miskiinka dhulka yaallee sidaa u duruufaysan iyo tobanka dambe Ramadaan ku jirtana ka fadli badan sadaqooyinka kale. Yaan la dhibsanee ha la taakuleeyo oo sadaqaadka aynu bixinno. Tan waajibkee ina sugaysana aynu u diyaargarownayo sakaatulfitrigeedii. Tobankii dambaa lagu jiraa, habeenkii khayrka badnaa tag yaana mooyi, dhimanaayaana mooyi, allahu aclam. Markii horeba dadaal baa ina saaraa, dadaalkii inaan sii wadnoon badinna aan u baahannahay. Ayaantan dambana wixii kale inoo dhiman inaan daba qabsanno. Dad badanoo naqaan, qaraabo nahay, asxaab ahayn, shirkado ahayn, deris ahayn, aqoon guudii naga dhexaysay oo sanad hore noolaa baa sanadkan maqan, qabri iyo aakhare aaday. In sanad hore caafimaad qabtay baa hadda xanuunsan oo in sariiro saaran iyo in kooma ku jirta isugu jira. In sanad hore aqligoodu joogay baa iyagoo weli nool aan garasho lahayn, in soomi kartay baan soomi karin, sabab ay yeelataba.
Sanadka dambe liiska inaan anigii idinkuba ku biirno wax dhici kara waay. Cid damaanad haysta inaguma jiro inuu jaaniskan iyo fursaddan oo kale ay sanad dambe soo mari doonto. Tu haysto qofkaan ka faa'iidaysan, tu soo socotaan sugayaa waxba uma hayso. Si dadkaasi sanad hore ay u noolaayeen, talatooda kumaynan dhiman kuwa dhintay, kuwa xanuunsanna lama xanuunsana talatooda iyo ku talagaltooda kooda midna. Innagana haddaan dhiman doonno iyo haddaan xanuunsan doonnaba, talataanana ku iman maysa iyo ku talagalkeen, waxna laynaga weydiin maayo. Sanadkan habeenkii leylatulqadriga ah hadduu tegey iyo hadduu dhiman yahayba, malaa'igtaa loo qaybin doonaa liiska dadka dhiman doona intaan habeenkeeda kale la gaadhin. Oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay yihi: fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Liiska dadkay nafta ka qaadi lahaayeen waa la qaybin doonaa. Yaa inteenna ku jira? Allahu aclam. Waxa la hubo waa dhowr arrimood. Marun aan liiskaa soo gelayno oon liiskaa la qaadayo ee la dhiman doono aan mar uun gelayno waa la hubaa. In xisaab inaga dambaysana waa la hubaa. In wixii adduunka aan kasbanneen wanaageen geysanno ama xumaaneen kasbanno inaga horraysana waa la hubaa. Halkan waxaan la hubin waa goormo wey. Waxaadan garanaynin waa goormo. Wax ilaa way ilaa ku sugayo la hubo inuu ku sugayo, waxaad geysatana uun ay tahay, intuu soo jirana aan la ogayn, diyaargarow iyo feejignaan dheeraadu inooga baahan yahay. Fursadahan oo kale ajirka la laalaabo, maalin walba dad naar mutay laga xoreeyo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, shayaadiintii intii dhibka badnayd ee khatarta ahayd laynaga xirxiray, albaabadii khayrka laynoo furay, inta dhimanee yartaah 4 iyo 5 kay noqotaba dadaalkeeda aynu daba qabanno, aynu dadaalka laalaabno, habeenkeeda aan noolayno. Nabiga alai slat salaam saddex baa lagu tilmaamay. Si guud marka loo tilmaamay inuu 10-ka dambe dadaali jiray in ka badan intuu 20-ka hore dadaalo. Saddex tilmaamood oy laba ugu muhiimsan tahay baa lagu tilmaamay. Mid waxaa la yidhi habeenka waa noolayn jiray, reerkiisana hurdada waa ka kicin jiray. Ilmahan iyo carruurtan ha jiifaan ee daa aad leedahay dan ma aha. 11 bilood iyo 20 habeen hurdadii waxay u tari weyday 10 ama 5 habeenoo hadda dhiman u tari mayso. Orod adduunyo oo 11 bilood iyo 20 beri lagu qabqaban waayeyna, 10 beri iyo 5 beri oo hadda inoo dhiman ama 4 lagu qabqaban maayo. Nabigu reerihiisa waa ayqada ahlah ka kacuu dhihi jiray, xilligan xilli la jiifa maaha, fursaddan fursad la lumiya maaha, ilmaha yarna ha ku tababartaan. Dadka weyn ee qaangaarka ee ilmi iyo haween iyo reere guriga jooga ahna ha kacaan. Habeenkana nabigu waa noolayn jiray. Noolaynta habeenku cidna gaar kuma aha, rag iyo dumar midna gaar kuma aha, qof tukada iyo qof aan tukanna midna gaar kuma aha. Gabadha umusha ah iyo midda caadada qabta labadaba habeenka way noolayn karaan, leylatulqadrigana way raadin karaan. Hadday haleelaanna ajirkooda way helayaan. Habeenka salaad waa lagu nooleeyaa, qur'aanna waa lagu nooleeyaa, dikri iyo ducana waa lagu nooleeyaa, khayr iyo wanaag la fidiyana waa lagu nooleeyaa. Caaisha markay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, inaga weydiisay sala allahu alayh waalih wasalam, haddii habeenka laylatulqadriga aan haleelo maxaan dhahaa? Tukana ma dhihin, qur'aanna akhri ma dhihin. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ducayse buu yidhi. Waxaad tidhi ilaahoodu waxbaad cafidaa, cafiskana waad jeceshahay, iska kay cafi wixii aan khalad galay. Saa darteed yaynan u qaadanin gabdhuhu hadday wakhtigii fasaxa ku jirto ama ayna salaad tukanaynin, iyada inayna ku jirin dadka nasiibka u heli kara dadaalka laylatulqadriga Ama noolaynta laga doonayay sunnada u tahay yaanay u qaadan. Hadday ducaysato oy adkaar akhrido oy khayrka farto oy dadka wanaag u sheegto ama kutub khayrihii iyo diin iyo khayr ay akhrisato oy ilmaha kiciso oy dadkii cunto khayr ugu diyaariso oy niyada wanaajiso, ixyaau leylkii bay ka mid tahay. Marka saa darteed markaa reeraha la kicinayo fasax bay tahay, cudurdaar maaha. Hadday fasax tahay intay halkaa fadhiisato Rabbi ha barido. Rabbi ducadiisu macaade iyo fasax bay ku xidhan tahay. Dikriga iyo tasbiixdu macaade iyo fasax. Haddii la yidhi ma tukan karto, culimmada qaarna yidhaahdeen qur'aan ma aqrin karto, salligii nabiga awey calayhi salaatu wasalaam, oo ducadii awey, oo dikrigii faraha badnaa awey, kutubtii adkaarta intay akhrista adkaarta dhinaca kala marto, weliba kuwa jawaamicdaana ha akhrisato, ajirka way helaysaa haddii Ilaahay leylatulqadri waafajiyo. Iyadoon hal ragcada tukan bay ajirkii helaysaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo ayqada ahlahu nabigu ma kala saari jirin teebaa fasax iyo taan fasax ahayn, waayo dhammaan waa la wada noolayn karaa. Inaan noolayno, nin guri ku nooleeya, nin masaajid yimaada, nin labadaba isku dara, khayrka iyo wanaagga iyo waxaa biriga iyo towbada iyo alla kacabsiga inaan habeenahan saad qaadanno, wixii inaga daadaata hadhow ama hore inooga yar hallaabay aan haleelshiinayno oon ka daba tegayno, wixii inaga dhinna aan buuxinayno inaan dadaallo. Waxaan ku gabagabaynayaa sakaatulfitrigiina albaabaduu idinku soo hayaa. Axkaam uma baahninoo intay aan soo soomaynay sakaatulfitrina waan bixinaynay, xukunkeedana waan maqlaynay, laakiin mashquulka adduunyadu yidhisna halmaansiinin, gaar ahaan dadkeenna magaaladan jooga aan ku dadaallo inaan gaarsiinno dadkii masaakiinta ahaa salaada ciidda ka hor ee muslimiinta ahaa. Dariiqyadeenna gaalaa buuxsami doonta, muuqaal muslim isu soo yeeshay, masaajiduna way idinka caawin karaan. Masaakiin badan oo ku xiran oo liiskiiyo magacyadoodii joogaan oo habeenka ciidda ah laga bilaabo soo dhoobtaa jira oo ka sugaya war maxaad noo haysaan, telefoonku ma kala go'o. Haddaad u cabsato meelaan habboonayn inuu kaaga dhaco, keen masaajidka. Masaajidkaa dadka ku habboon yaqaana, adigana keenista aad keentay sakaatulfitrigii wuu kaa baxay. Hadba masaajidkii kuu dhow ee hawshaa kuu qaban kara gee. Khayr Allah idin siiyo. Ilahi subxaana wa tacaala cibaadaadka Allah inaga aqbalo, khayrkan Allah ina waafajiyo, habeenadan soo socda dadaalkoodana Allah ina waafajiyo. Intii aan soo haleelinay dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka qariibu mujiibu samiicu addacawaat. Waaqim الصلاة.